Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta waxa uu si rasmiya u iifafuray fadhigii 45aad ee Golaha Wakiilada. Fadhigani oo ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada uu koobsado golahaasi. Hase yeeshee fadhigan oo uu furay guddoomiyuhu waxa uu shaaca si rasmiya uga qaaday goluhu fasax yahay bisha barakaysan ee Ramadaan awgeede, islamarkaasina markay bishaasi dhammaato kadib laysku soo noqon doono. Hase yeeshee Baashe Maxamed Faarax oo isagu furaya fadhigaasi islamarkaasina si rasmiya fasaxa xildhibaanadaasi ugu dhawaaqaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Fadhigu waynoo furan yahay. Xeer waxay leeyihiin xeer guurtida ka soo noqday, sida muuqatana waa daalantihiin. Waxaan soo jeedinaynaa in la galo fasaxeynii Ramadaanta aynu qaadano. Fadhiguna waa xidhan yahay, waynoo bacda Ramadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.